Xisbiga Kulmiye ayaa degmada Balidhiig waxa ay tartan kubadda cagta ugu fureen ilaa iyo lix degmo oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Tartankaasi oo noqonayo kii ugu horeeyay oo halkaasi lagu qabto. Warkaasi waxaa Togdheer kasoo diray Shaafici Maxamed Ibraahim.
Xisbiga Kulmiye ayaa degmada Balidhiig tartan kubadda cagta uga furay lix degmo oo ka tirsan gobolka Togdheer. Tartankani oo ahaa kii u horreeyay ee loo qabto degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa waxaa ka mid ahaa degmooyinkii tartankaasi kasoo qayb galay degmada Balidhiig, Dhoqoshi, Duruqsi, Warcibraan, Qoryaale iyo Qorilugud. Waxaana goobjoog ka ahaa furitaanka tartankaasi mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, dhallinyarada heer qaran ee xisbigaasi, madaxda degmooyinka tartankaasi loo qabtay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan, gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin ka socotay dhallinyarada heer qaran oo ka hadlay furitaanka tartankaasi ayaa waxay ka warrameen tartankan iyo ujeeddada uu xisbiga Kulmiye ka lahaa.
Xaqiiqdii arrintan koobkan aynu ka qabanay degmooyinkan waa kii koobaad, waa koobkii koobaad ee degmooyinkan lixda ah loo dhigo, waana degmooyinka gobolka Togdheer ugu dadka badan, waana degmooyinka gobolka Togdheer ugu waaweyn, waana degmooyinka gobolka Togdheer xisbiga Kulmiye codadka ugu badan uu ka helo weeye degmooyinkan. Sidaa daraaddeed baan lagu dhiiri gelinaynaa inay horumarkooda ka shaqeeyaan, waxbarashadooda. Isboortigu wuxuu ka mid yahay waxbarashada bulshada ayuu ka mid yahay. Hawshan aan wadno ee xisbiga Kulmiye uu qabtay 60 degmo, waxaannu wakiil kaga nahay hoggaanka xisbiga ama musharaxa xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Saaka waxaynu halkan degmada Balidhiig u joognaa tartan xisbiga talada dalka haya Kulmiye uu qabanqaabiyey oo loogu talagalay runtii dhallinyarada degmooyinka gobolka Togdheer, lix degmo oo ka midii inay ka qayb galaan. Tartanka waxaa ka qayb geli doona, haddii Ilahay idmo, lix degmo oo ka kooban degmada Qoryaale, degmada War Cibraan, degmada Balidhiig, degmada Qorilugud, degmada Duruqsi iyo degmada Dhoqoshi. Lixdaa degmaa ka qayb geli doona. Waxaa tartanka ka qayb geli doona 120 xubnood ama 120 ciyaartooy oo ka kala socda lixdaa degmo ee aan magacyadooda soo xusnay. Runtii waa tartan aad u qiimo badan. Waxaan rajaynaynaa wax badan oo fiican inay ka soo baxaan. Ujeeddooyinka tartankan xisbigu ka leeyahay waxaa ka mid a in isdhexgalka dhallinyarada runtii la xoojiyo, in xidhiidhka iyo isbarashada dhallinyarada ka dhexeeya runtii la xoojiyo. Waxaa ka mid a ujeeddooyinka xisbigu ka leeyahay in la adkeeyo xidhiidhka ka dhexeeya xisbiga Kulmiye iyo dhallinyarada gobolka Togdheer.
Koobkan ma waa bilow, laakiin dhammaad maaha. Sanad walba waxaan doonaya inaan qabanno. Cidda koobka qaadaa degmadoodaa lagu qabanaya, taana ogaada. Annagu arrintan waxaan oga jeednaa in degmooyinku isdhex galaan, in dadku walaaloobaan. Shirar nagama aha, qabyaalad nagama aha, xumaan kale nagama aha. Waxa weeyaan waxay naga tahay in dhallinyarada Kulmiye ay isdhex gasho.
Guddoomiyaasha degmooyinka Dhoqoshay, Balidhiig, War Cibraan, Duruqsi iyo Qorilugud ayaa uga mahadnaqay xisbiga Kulmiye tartankan uu u qabtay degmooyinka, waxayna sheegeen inay si weyn usoo dhoweynayaan isdhexgalka iyo isbarashada uu qaybta ka noqday xisbiga Kulmiye.
Guddoomiyaha degmada Balidhiig iyo dadweynaha reer Balidhiig, ilaa kii xalay dhashayna ha ahaatee, soo dhoweynta sharafta leh iyo qiimaha leh ee wanaagsane ayna soo dhoweeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa amaan ugu mahadnaqayaa degmooyinka sharafta leh ee guddoomiyeyaashoodii iyo ciyaartooydoodiiba soo ajiibeen ayaan ugu mahadnaqayaa iyagana. Intaa waxaa ii raacda, halkan koob baa yaalla la yidhi. Anigu waxaan u arkaa inaan koob oole toddoba koob yaalliin. Mid waa kan aynu ku cayaarayno iyo lix aanu xalayta guddoonnay baa yaalla. Lixdaas waxa weeye isdhexgalkii, walaalnimadii, wixii macnihii dadkii bulshadii aan isdhexgalahayn, ama dhallinyaro ha ahaato ama maamul ha ahaato ama dadweyne ha ahaatee, oo isdhex galay. Koobabkaa xalay baanu qaadnay haddaanu lixdaa degma nahay, lixdaa koobabkaa xalay baanu qaadnay.
Soo qaada aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Muhiimadduna ma aha in koobka la qaado, laakiin muhiimaddu waxa weeye in ciyaar wanaag la muujiyo. Ciyaar wanaag muujiya, isu dulqaata, ha isriixriixina. Saasaanu idinkana idinkula dardaarmayna ciyaartooyga ciyaaraya.
Ee ka kooban 120-ka ciyaartooy ee uu sheegay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga.
Anigu waxaan u arkaa inay tahay oo looga jeedo oo la isugu keenay ummaddan isdhexgal, isbarasho, maxay tahay qabyaalad kuluusis, tahriib kala hadal, qaybahaasoo dhammi waxay noqonayaan waxay dhallinyaradu ha dhowto iyadoo ay isugu imanaysaa.
Sidoo kale dhalinyaro goobtaasi ka hadashay ayaa xisbiga Kulmiye ku ammaanay dadaalka iyo isdhexgalka uu ka bilaabay degmooyinka gobolka Togdheer. Furitaanka tartankani ayaa waxaa ciyaartii koowaad dhex martay degmooyinka Dhoqoshay iyo Qoryaale, iyadoona guushu 1-0 ku raacday degmada Qoryaale. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.